Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Maanta waxaan inii wadaa qiso khayaano ah oo aanan waxba la isku reebanayn. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2007-dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco. Maalin maalmaha ka mid ah, boolisku magaalada roondo ka wada baabuur la xaday iyo waxyaalahaas baaraya. Wakhtigu siduu u socday, waxaa la gaaray galbihii, xilligii ay boolisku shaqadooda ka rawixi lahaayeen, boolis kalena ay soo bedeli lahaayeen sida ay shaqada u wadaan ilaa habeenkii. Boolisku ayagoo gawaaridoodii wata waddada socda, waxay arkeen waddada oo xiran, ilaa 15 gaari ayaana waddada taagan. Boolisku way yaabeen, mashil ayaa dhacay ay isdheheen. Waxay bilaabeen gaarigooda hoonkooda caankoo lagu yaqaano in ay yeeriyaan, laakiin waddada weli cid furtay ma aysan jirin. Waddada waxaaba ku xayiran oo gooyey gaari weyn oo nooca xamuulka ah, alaabta waaweyn qaada, ayaa waddada kala bararkeeda sidaa u istaagay. Dadkuna way qaylinayaan, war waddada ka leexa ayay leeyihiin. Isaguna wuxuu leeyahay, ilaa ay boolisku yimaadaan aniga waddada ka leexan maayo. Waxaana uu hortaagan yahay gaari yar oo nooca raaxada ah. Gaariga waxaa saaran wiil iyo gabar, halka gaariga weyna ay saaran yihiin nin la yidhaahdo Qaasim iyo walaalkii Mustafe. Labadooduna biro waaweyn ayay gacmaha ku haystaan, gaariga weynna way hortaagan yihiin. Waxaad u malaysaa labada gaariga yar saaran, wiilkaiyo gabadha, in ay weerar ku yihiin. Qaasimna wuxuu ku qaylinayaa, ilaah baan ku dhaartay waddadan inaanan furayn ilaa ay boolisku ka yimaadaan. Marka taliyihii ciidanka roondada watay ayaa yaabay, weliho waddada maxaad u xiranaysaa? Soo ma ogid waddada dadweynaha inay ka dhexayso? Qaasim baa yidhi, taliye, ilaah baaba ku keenayba, idinka ayaan ina sugayey, waddadanna muddo hal saac iyo bar ah ayay ii xirnayd. Taliyihii madaxuu qabsaday, maad waalan tahay, dad dhibaataysan ayaa jira. May may, dhibaatada anigu dhacday mid ka weynba lama soo koobi karaba, haddaanan dil geysan waa buro sidaa. Ninkan Qaasim la dhaho cimrigiisu waa 44 ilaa 45 sano jir. Waa nin reer leh, xaas ayuu qabaa. Ilaahay waxa uu ku risaaqay gabar iyo wiil. Gabadhiisa cimrigeedu waa 9 sano jir, wiilkiisana 7 sano jir. Waxa uu ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay, wuxuuna ugu shaqeeyaa dareewalnimo. Waxa uu wadaa baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada, aad u taqaaniin taraagga. Waxa uu gurigiisa ka baxaa subaxii, waxaana uu soo laabtaa 9-ka galabnimo. Mararka qaarkoodna habeenkii ayuu soo laabtaa, marmarna waa uu dhaxaa, maadaamuu nin taraagle ah uu yahay. Shaqadiisa badanaa laakiin waxay ku kooban tahay subaxii ilaa 9-ka galabnimo. Isagu wax kastay qoyskiisa u baahan yihiin uu awoodo wuu u sameeyaa, si carruurtiisa iyo xaaskiisa nolol qurux badan ay ugu noolaadaan. Maalinkaa waxaa dhacday, Qaasim gurigiisa ayuu ka soo baxay, walaalkii Mustafa ayaa soo raacay. Shaqadiisa ayuu subaxdii oo dhan iska haystay. Markay galbihii gaartay, isagoo waddada iska maraya oo dhanka shirkadda u socda, walaalkii Mustafa ku yidhi, walaalow, gaarigaa yar ee nooca raaxada ah ee agteenna maraya qofkaa saaran mudumaashidayba mise aniga u maleeyey? Waa uu yaabay Qaasim, dumaashidee ka hadlaysaa? Yacni xaaskaaga Nasaha ayaan ka hadlayaa. Waryaa maad waalan tahay, see dumaashida baabuurkaa yar u raacdaa? Waad ogtahay gurigii inay joogto, ciyaalka ay tarbiyeynayso. A'ah, kolba qofkaasi wejigeedii ayuu ila leeyahay, bal sugaan eege. Qaasim muraayadhaadda ayuu ka eegay, laakiin wejigu aad wuxuu ugu egyahay wejiga xaaskiisii. Markiiba waa uu xanaaqay. Gaarigii intuu xoog u kaxeeyey, kii yaraa intuu dhaafay ayuu gaarigii waddada ku kala jaray. Kadibna isaga iyo walaalkiiba gaariga ayay ka soo degeen. Gaarigii yaraana waa uu istaagay. Ka soo dega ayay dheheen gaariga. Laakiin gaarigii markii shirarkii sidaa loo furay, labadii shir waxba ka soo kala degay xaaskiisa Nasa iyo nin kaloo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Xamsa. Ninkaasi xaaskiisa ayuu la cimri ahaa. Xaaskiisa cimrigeeda 30 sano jir ayay ahayd. Xamsana sidoo kale 30 sano jir ayuu ahaa. Indhaha ayuu taagtaagay Qaasim, sidee sidanay ku dhici kartaa? Waa adigii aan guriga iyo carruurta kaga soo tegay, maxaa ninkan ku soo raacsiiyey? Markaa waxay isku dayeen in ay baxsadaan Xamsa iyo Nasha, laakiin Mustafa iyo Qaasim Gaariga biro iyo baangada ayay kala soo degeen, waxayna dhaheen ilaa inta boolisku ay ka imaanayaan, haddii aad isku daydaan halakan inaad tallaabo yar ka qaadaan, labadiinaba madaxiina halkan ayaa laga qaadayaa. Way cabsadeen labadii, meelay u dhaqaaqaan ayay garan waayeen. Baabuurtii waddada socotay oo dhan ayaa gadaashooda timi. Baabuurtana waxay ku khasbanaadeen inay istaagaan. Xilligaa saacaddu 6dii ilaa 6:30 maqribnimo ayay ahayd, ilaa goobta ay booliisku soo gaareen. Qaasimna uu ku qaylinayay, "Taliya, xaaskayga way i khayaantay." Taliyihii baa yidhi, "Meeshan waa waddo, meel lagu kala baxa ma ahan, ee meesha ina kala saaraysa waa xarunta booliska, ina soo bixiya." Sida u wadeen xarunta booliska ayay geeyeen. Qaasim baa yidhi, "Taliya, gabadhan waxay ii khayaantay ii weydii." Taliyihii baa yidhi, "Gabar yahay, adiga ninkan ayaa ku qaba, ee sababtaa ninka kale ula socotid waa maxay? Guriga carruur baa lagaga soo tegey, xanaaney baa lagu yidhi, tarbiyey, isaguna shaqo ahaan ayuu kugu baxay. Adiga maxaad sidan u samaynaysaa? Waana maxay waxaan kaala dhexeeya wiilakan kula socda?" Nasa ayadoo aan ka labalabayn ayay tiri, "Anigaiyo wiilakan waan isjecelnahay, mar walbana waan kulmi jirnay. Aniga ninkayga Qaasim ma jecli, keliya inaan xaaskiisa ahay ayaan kula noolahay, laakiin mar kaste isaga uu shaqada aado dee ninkan ayaa la kulmi jiray. Hadda oo keliya ayuu igu arkay, laakiin marar fara badan ayaan la kulmay." Arrinkaa Qaasim markuu maqlay wadna go' ayuu ku noqday. Xataa marmarsiye ma keenin oo ma aysan odhan waddaduu iga soo qaaday, sheeko noocaasa maba gelinba. Xaqiiqada ayay u taabatay Qaasim. Qaasim indhaha ayuu taagtaagay. Qaasim baa yidhi, "Alleele, gabadhan malaha intaasoo sano ayay khiyaamaysay carruurtayda. Hadda wiilkayga dadku waxay dhahaan adiga kuuma eeka, waxaan dhahaa hooyadii ayuu u egyahay, xataa waxay dhahaan hooyadii uma eka. Aniga hadda shaki wuxuu igaga jiraa marka carruurtayda guriga ii joogta inaan aniga aabbahood ahay iyo inuu nin kale aabbahood yahay ma kala saari karo. Shaki baa igaga jira, ee waxaan u baahnahay DNA-ga intii laga qaado in baaritaan lagu sameeyo inaan aniga aabbahood ahay iyo inuu shaqsi kala dhalay." Laakiin taliyihii baa yidhi, "Wiilow, i dhegayso, annagu shaqadaasi nama khusayso. Haddii aad rabto carruurtaada inaad baaritaan ku samaysid, maxkamadda ayaa ka dalbanaysaa. Annaga shaqooyinkan khuseeya waxa weeye cidda aan soo qabanno dembi leh inaan maxkamadda u wareejino, adigana maxkamadda codsigaa u dirso." "Waayahay," buu yidhi Qaasim. Qaasim isagoo ka labalabayn maxkamaddii ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, "Xaaskaygaa sida ii khayaantay, waxaan u baahnahay carruurtayda DNA-gooda in aan baaro." Waxaa la yidhi, "Waa lagu ogol yahay." Markiiba carruurtiisa ayuu soo kaxeeyey, hosbitaalka ayaa la keenay, DNA-ga ayaa laga kala qaaday. Markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday carruuratan oo Qaasim midna 9 sano uu korinayey, midna 7 sano. Subax kastana dartood uu u jarmaadayey, habeenkiina isaga oo daalan uu soo laabanayay, isagoo islahaa carruurtaada nolosha ugu fiican ha ku noolaadeen, inuusan ahayn aabbahooda saxda ah, biological father. Qaasim hadalkaa markuu maqlay wuxuu ku dhowaaday in uu waasho. Bal ka waran carruurtaadii aad 9-ka sano korsanaysay, aad u haysatay inaad aabbahood tahay, haddii lagugu dhaho aabbahooda saxda ah adi ma tihid, xaalkaagu see noqon lahaa? Dareenkaaguna sidee isku bedeli lahaa? Qaasim indhaha ayuu taagtaagay. Taliyihii xilligaa la socday ayaa yidhi, "Haddaba carruuratan yaa dhalay?" Waa khasab in la weydiiyo hooyada carruuratan ee Nasha. Nasha ayaa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi, "Nasahay, see wax u jiraan? Carruuratan Qaasim ma dhaline, aabbahooda saxda ah waa kuma?" Nasa waxay bilowday inay dhahdo, "Maya, maya, Qaasim ayaa dhalay. War waa kan DNA-gii oo caddaynaya xaqiiqada, noo sheeg." Marka ayay tidhi, "Carruuratan waxaa dhalay Qaasim walaalkii la dhashay oo la yidhaahdo Maxamuud. Maxamuudna xilligaa magaalada waa uu ka maqnaa oo musaafir ayuu ahaa, magaalo kale ayuu u safray." Waxaa laysee macquul ku noqotay? Markaa Qaasim maskaxdiisa ayuu dib u celiyey. Waxa uu ogaaday xilligii xaaskiisa uurka qaadaysay in gurigiisa uu joogay walaalkiisa Maxamuud. Qaasim waxa uu yidhi, "Haddii uu Maxamuud arrinka ka dambeeyo, kow ayaan ka siinayaa oo waan gowracayaa." Ayadun waxay tidhi, "Markaad guriga ka tagtid, xilli kasta aad gaariga kaxaysato, shaqadaada aadid, aniga isagu wakhti ayaan wada qaadanaynay." Madax ayuu qabsaday Qaasim. Yacni gabadhan noocana xaaskayga aan u malaynayay qof asturan oo wanaagsan, waa maxay sidan ay u dhaqmayso? Waxa uu damcay meesha dhexdeeda inuu ku ceejiyo, laakiin waa laga qabtay. Waxaa la bilaabay in Maxamuud loo yeero. Maxamuud ayaa la wacay. Maxamuud ayaa arrinka loo sheegay.
Maxamuud wuu argagaxay. War waxaad sheegaysaan aniga waxba kama ogi, aniga walaalkay xaaskiisa waa dumaashiday, marnaba lagama yaabo inaan xadgudubka noocaas oo kale aan geysto. Adeer waxaa ka bax baa layidhi, imow. Marka ayaa xaqiiqadu kala caddaanaysaa, marka ayaa wax walbe buriya biyo loo kala saaraya. Haye ayuu yidhi. Maxamuud wuu soo tegey, magaaladii ayuu yimi Qaasim uu joogay. Qaasimna waxaa la yidhi, adeeroo ninka ha isugu dhowaan, sababtoo Qaasim ciilka walaalka u qabay heer waxa uu rabay kow inuu kaga siiyaba. Laakiin nasiib wanaag Maxamuud waa la qaaday, DNA giisii iyo DNA ga carruurta ayaa laisku eegay. Waxaaba la ogaaday Maxamuud inuusan carruurtan dhalin, dembigana malaha ayadaaba dusha ka saartay. Maxamuud markaa dhidid waaweyn baa ka soo kuday, waa uu nafisay. Sa darteed waxaa lihi Nasa, dee Maxamuud carruurtan isaguma dhaline, yaa carruurtan dhalay? Waxay tidhi, haddii aan maskaxdayda dib u cesho, wiil waxaa jiray ee dhashay habaryartay oo xiriir naga dhexeeyey, wiilkaasna Saamir ayaa la yidhaahdaa. Saamir ayaa carruurtan aabbahood ah. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Markiiba Saamir baa loo yeeray. Saamirna aa waxay sheegaysa waa been buu yidhi, laakiin isagana waa la qabtay, DNA ga ayaa laga qaaday, isaga iyo carruurta ayaa laisku eegay. Nasiib darro, isku DNA ba ma ahan, isaguna aabbahood ma ahan. Taliyihii kiisa kambaarayay waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, adiga malaha inta qof aad la soo kulanto xiriir la soo samaysay kumaba xisaabsanaba, waa maxay waxaan aad samaynaysid? Nin baa ku qaba, ninkaaga maad ku ekaatid, Ilaaha maad ka baqdid. Ayada laakiin qof xataa waxay samaysay ka shallaysan ama ka qoomamaynaysa ma aysan ahayn. Markiiba ayadii wiilkii dhallinyarada ahaa ee Xamse ahaa maxkamad ayaa la saaray. Sidaasay tahay Xamse ruuxiisa DNA ga ayaa laga qaaday. Waxaa la yiri isaguba ama carruurta aabahood yahay, laakiin DNA ga isma yeelan. Se darteed labadoodiiba maxkamaddii ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay min 2 sano oo xarig ah. Qaasim carruurta maadaamuu ogaaday inuusan aabbahood ahayn, carruurtii wuu qaaday, xerada agoonta ayuu geeyey si halkaa loogu barbaariyo. Isaga xaalad nafsiya ayuu galay, xataa shaqadiisii waa uu ka tegey. Waxa uu bilaabay guriga inuu iska fadhiisto isaga oo murugaysan. Yacni qof xaalkaa la kulmay haddii uusan waalan ayuu baro sidaaba. Xaaskiisa oo khayaantay, carruurtiisa oo lagu yidhi carruurtaadii saxda ahaa ma ahan, keligii ayaa guriga ku soo haray. Gurigiisa camirnaa, carruurtiisu ay joogtay, ku soo ordi jirtay, aabba ay ku dhihi jireen, xaaskiisa oo dhanka kale ka fadhidoo la sheekaysan jiray, wixii oo dhan hal mar ayuu khasaaray. Khasaaridaasna waxaa keentay xaaskiisii khayaanada ay samaysay darteed. Noloshii ninkan way ku burburtay, ayaduna nolosheedii way ku burburisay. Muddo ayuu guriga iska joogay, shaqadiisii waxaasoo dhan faraha ayuu ka qaaday, laakiin maalinba maalinta ka dambeeyay wuu soo kobsanayay ilaa muddo bilaa kadib shaqadiisii uu dib ugu soo noqday, noloshiisii uu si caadiya isaga watay, gaarigiisii shaqadiisa daraweelnimada ayuu ku soo noqday, safarro ayuu iska gelayay, waa uu iska shaqaysanayay, noloshiisa si tartiiba ayay u socotay. Laakiin waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, guriga ehelkiisa ayuu yimi. Marka halkay ku nool yihiin waa tuulo yar. Tuuladaa yar guryahoodu way kala fogfog yihiin, waxay xaafadaha qaar isku jiraan 400 ilaa 300 oo mitir. Si darteed guriga hortiisa ayuu gaariga dhigay, gurigooda ayuu gudaha u galay, waa uu iska seexday. Habeenbarkii saqbarkii dhexe markay ahayd, mid ka mid ah walaalihii ayaa iska soo baxay, daaqadda qolkiisa ayuu furay. Waxa uu arkay gaariga walaalkii Qaasim oo gubanaya, weliba gaarigu dhanka hoose ayuu ka gubanayaa taayirada. Markiiba wuxuu bilaabay isagoo qaylinaya inuu soo kaco. Waad garanaysaan tuulooyinka dadka degan aad bay isku yaqaaniin, sidoo kale waa dad isjecel, wayna iscaawiyaan. Se darteed qayladiisii xaafadihii kale ayaa laga maqlay. Alleele, Qaasim walaalkii ayaa qaylinaya, waxaan u malaynaynaa qoyska in wax ku dhaceene ina soo orodsiiya. Xaafaddana dad badan ayay ku noolaayeen oo Qaasim ehelkiisu ehel fara badan ayay ahaayeen. Markiiba bannaanka ayaa loo soo baxay, waxay arkeen gaariga Qaasim oo xagga hoose ka gubanaya, weliba taayirada. Qof kasta waxa uu ku caawin karay ayuu ku caawiyey. Kii ciid ku damin kara ciid ayuu ku damiyey, kii biyo ku damin karana biyo ayuu ku damiyey. Maadaamay dadku fara badnaayeen, qof kasta gurigiisa caag biyo ayuu ka soo qaatay, gaariga ayaa xagga hoose lagaga shubay. Ugu dambayn waxay ku guulaysteen gaariga in ay damiyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, gaariga yaa gubay? Markiiba booliska ayay waceen, booliska ayaa goobta soo gaaray. Boolisku waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Arrinka layaabka leh ay boolisku la kulmeen waxa weeye, gaarigu hal mar ayuu labada taayir ka gubtay.
Taayirka hore iyo kan dambe. Haddii gaariga ruuxiisa shor qabsan lahaa ama uu kululaan lahaa oo guban lahaa, dhanka uu ka guban lahaa waxay noqon lahayd dhanka injiinka, dhanka motoorka ayuu dab ka kici lahaa. Haddii gaariga dab uu qabsan lahaana, waxaa khasbanaan lahaa inuu taayirka hore ka bilowdo, kadibna taayirka dambe uu gaaro. Laakiin arrinka booliska ka yaabiya waxa weeye, labada taayir sidee hal mar gaariga dabka u wada qabsaday? Xataa hadduu shoor kici lahaa, midka dhanka xiga injiinka ayuu dabka qabsan lahaa. Xataa dabku meelaha kale ee gaariga ma raacin. Taasi booliskii waxay ku ogaadeen in gaarigan gubitaankiisa cidi ay ka dambayso. Sidoo kale markii si fiican loo baarayna, waxaana la ogaaday waxaa sababay dabka oo loo isticmaalay in taayirada gaariga lagu gubo, wuxuuna ahaa baasiin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, yaa baasiinakan soo qaaday oo taayirada gaariga ku shubay? Waxaa la bilaabay dadkii tuulada in mid mid loo waraysto, in la dhaho cid halkan maraysay, cid cid kale arkaysay, gaarigan ka agdhowaanaysay ama aagaarkiisa ku wareeganaysay ma jirtay? Ayagu waxay dhaheen xilligu habeen ayuu ahaa, xilli dama weeye. Sidaad garanaysaanba dadka tuulooyinkana dee dadka magaalooyinku ay ka duwan yihiin, xilli fiid ah ayay seexdaan. Nin kasta gurigiisa ayuu ku jiray. Annagu arrinkan warba kama hayn. Keliya waxaan ku soo kacnay qaylada walaalka Qaasim ee Mustafa, isagoo leh gaariga walaalkii baa gubanaya. Qayladaa markaan kusoo kacnay annagu waan caawinay. Marka Qaasim baa waxaa lagu yidhi, haye Qaasimo, cid cadow kugu ah oo aad is leedahay dhibkan ayay ka damayn kartaa ma jirtaa? Waxa uu yidhi, may, cidaan xasuustaan is leeyahay dhibaatada intan la eg ayay kuu geysan kartaayo gaarigaaga ayay rabtaa inay gubto, alle lama garanayo. Waayahay, dadka jaarka ayaa la yidhi, haye Qaasimakan qofay hadda kahor isqabteen, isku dhaceen, maad garanaysaan? Waxay dhaheen Qaasim waxa uu ka mid yahay dadka ugu wanaagsan ee tuulada, waa nin maskiin ah, bashaash ah, dadka tuulada wuu qadariyaa, isagoo ay weli qof isku dhegan yihiin ama ishaystaan annagu indhaheenna ma saarin. Sidoo kale dee isaguna badanaa ma joogo, waa ninkaa taraaglaha ah, safar ayuu ku maqan yahay, habeenkii isagoo daalan uun buu tuulada yimaadaa. Ma sidaas ahaa? Dembibaarihii Qaasim ayuu yidhi soo raac. Qaasim ayuu soo kaxaystay, waxa uu geeyey xarunta booliska. Waxau yidhi, Qaasimow, sooma dhici karto walaalkaaga Mustafe inuu dabka gaarigan ka dameeyo, adigana xaasinimo dartii gaariga uu kaaga gubayo. Bal soo xasuuso adigii walaalka Mustafe maraad isku dhacdeen ama aad isqabsateen. Qaasim baa yidhi, dembi baarimaad waalan tahay, walaalkii Mustafe waa qofka mar walba isaacida, haddii uu isagu gaarigan gubay waa maxay sababta uu la qaylinayay uu lahaa gaariga walaalkii wuu gubanaya? Haddii isagu uunan soo jeedi lahayn dee gaarigu xilligan wuu guban lahaa. Mustafe ayaa loo yeeray, qayb gaara ayaa la geliyey. Haye Mustafow, gaarigan ma adigaa gubay? Mustafe wuxuu ku jawaabay, may, aniga ma gubine, haddii aan gubayo aniga maa gaariga badbaadin lahaa, gaarigu toos ayuu guban lahaa. Haddana maxaa kalifaya inaan wakhtigan gaariga walaalkay gubo, anigoo dee walaalkay mar walba raaca, mar walba aan awood u leeyahay taangiga shidaalka inaan dab intaa qabadsiiyo gaariga dhanba uu isla kaco? Aniga waxaa kama dambeyn. Qaasim baa loo soo laabtay. Qaasimoo, beryihii ugu dambeeyey cid kuu timi, cid kuu hanjabtay, cidaad isqabateen, bal maskaxdaada dib u celi, wax uun soo xasuuso. Ileen qof aan cadow ahayn gaarigan iskama gubayo, qofna baasiin gaariga iskagama shubayo, qof aan adiga waxba kaala dhexeen. Qof ma jirto maalaha yacni gaari intuu iskaga yimaado baasiin intuu soo qaato iskaga shuba. Wax badan baa khaldan. Qaasim maskaxdiisa ayuu dib u celiyey, laakiin hal waxna wuu xasuusan waayey. Badanaa dadka taraaglayaasha ah, maadaamay taraag iyo alaaba qaadisi waxa ay ku mashquulaan, waxyaalaha yaryarka ah xoogga ma saaraan. Sidaa darteed laba ka mid ah dumarkii tuulada ayaa xarunta booliska yimi. Waxay dhaheen, galbihii maray ahayd laba dhalinyaro ah oo mooto wata ayaan arkaynay. Labada dhalinyaro ana dhalinyaro tuulada ku cusub ayay ahaayeen. Kolbe guriga Qaasin iyo ayay wiida ku hayeen, yacni meel fog ayay ka ilaalinayeen, isha ayay ku hayeen, laakiin waxay ahaayeen annagu ma garanayno. Sidoo kale wejiyadoodana si fiican umaanan arag. Ma sidaas ahaa? Qaasimow, dhallinyaraad isku dhacdeen ma jiraan? Qaasim wuxuu yidhi, haddan wax soo xasuustay, maalimo ka hor gabadhii aan isku dhacnay ee nase ahayd ee aan furay ee khiyaantay ee noloshayda inay burburto ka dambaysay, walaalaheed ayaa ii yimi. Waxay ku dhaheen, Qaasimow, walaasheen khaladkay gashay iskaga cafi, yacni qadiyadda aad ku qaaday ka noqo si walaasheen loo soo daayo. Waxaan ku yidhi, aniga wax kasta oo dhaca marnaba lagama yaabo walaashiin qadiyadeeda in aan ka noqdo, taasina macquul maahan. Qadiyadda marka muddo 7 bilood ah ayaa ka soo wareegatay. Arrinka aniga waan ka diiday, ayaguna mar kasta way ii hanjabayeen. Waxay igu lahaayeen, haddii aadan qadiyaddan ka noqon wixii kugu dhaca adiga isku geystay. Anigana waxaan ku lahaa, ciyaal baa tihiine.
Noloshiinna waa inaad la jaan qaadaan, waxyaalahan ha gelinina. Walaashiin khayaanay gashay, khayaanada ha ku saacidinina, dembi ayay gashay, dembiga ciqaabtiisa ha marto. Aniga inkastaan ka digtoonaa ayaga, laakiin hadda maskaxdayda kusoo dhici waayeen. Kuwaas keliya ayaa ayaamaha ii hanjabayay. Weliba laba wiil ayay ahaayeen. Gabadha mid baa la dhashay, laakiin kan kale masaaxiibka ayuu ahaa, ma wax ayay wadaagaan ma garanayo. Markiiba booliskii way soo tageen, waxay soo aadeen guriga oo joogay Nasaha walaalkeeda. Guriga markay yimaadeen albaabka ayay gargaraaceen. Nasaha walaalkeed xilligaa guriga ayuu ku sugnaa, albaabka ayuu ka furay. Markuu booliska arkay gebigiisa wuu argagaxay. Booliska ayaa ku dhahay, haye, maxaad la gariiraysaa? Waxa uu yidhi, idinka maxaad halkan u timaadeen? Maxaa dhacay? Waxay dhaheen, dembigaa samaysay miyaadan ogeyn? Dembigaa sameeyey waa maxay? Gaarigii walaashaa ninkii qabi jiray oo furay gaarigiisa adigaa gubay soo maahan? Waxa uu yidhi, may, aniga gaari aan gubay ma jirto, gurigaba kama tegin, guriga ayaan joogay. Adeero, waxaasi wax ka jira ma jiraan baa la yidhi. Guriga ayay gudaha u galeen, waxay bilaabeen inay baaraan. Nasiib wanaag guriga jaakadiisa ayaa taallay, jaakadii ayaa la baaray. Badanaa baasiinku qofku markuu daadinayo ama meel ku shubayo, haddii dharkaaga uu kaaga daato waxaa khasab ah inuu kaa soo uro. Jaakadii baa la ursaday, baasiin baaba ka urayaba. Gebigiisi waa lasoo dallaacay, sida loo waday xarunta booliska ayaa la keenay. Haye baa la yidhi, see wax u dhaceen? Wax walba waa inaad qirataa. Maxaan qirtaa buu yidhi oo aan sameeyey? Waxaa la yidhi, baasiin baad soo qaadatay, gaariga waxaa u tagtay Qaasim, taayirada ayaad kaga shubtay, dab ayaad qabadsiisay. Ee sababta kaliftay ama arrinkan keentay waa maxay? Waxa uu yidhi, aniga wax aan dab ku shubay ma jirto. Waayo habeenkaa xaggee ku maqnayd baa la yidhi. Habeenkaa waxa uu yidhi, aniga gurigaba kama bixin. Adeero, markhaati ma haysaa? May, keligay baa guriga joogay. Waxaa la yidhi, a'ah, jaakadaada baasiinakan ka uraya xaggee ka keentay? Ileen jaakadaada inay baasiin yeelato ma ahayn haddii aadan guriga ka bixin. Gurigana ma baasiin baa wax ku karsataa? May, baasiin waxba kuma karsanno, waxaan isticmaalnaa waxyaalahan layrka loo isticmaalo sida kuukarka iyo waxyaalahaas. Haye waaye, baasiinka xaggee ka keentay? Ma garanayo meel aan ka keenay. Boolisku waxay bilaabeen cadaadis fara badan inay saaraan. Markii cadaadis fara badan la saaray, su'aalihii la weydiinayena si saxa uunan uga jawaabeyn, isagoo mararka qaarkood cabsicabsanaya uu ka jawaabayo. Cadaadiska faraha badnaa wuu adkaysan waayey. Waxa uu bilaabay wax walba inuu qorto. Waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa gaariga gubay. Sabab baa maxaad u gubtay? Waxa uu yidhi, ninkan marar fara badan ayaan u tegey, gabadha walaashayda waxaan ku idhi, maadaama adiga xirtay oo qadiyadan adigu ku dallacday, qadiyadan ka noqo si walaashay loo soo daayo. Oo adiga walaashaa soo daynteeda maxaad sidan oo dhan ugu rabtay? Annaga fadeexad weyn baa la kulannay iyo ceebayn weyn markii walaashayda qadiyadan lagu qaaday oo la xiray. Dadkii magaalada oo dhan ama dadkii xaafadda oo dhan annaga ayay indhaha nagu hayeen. Qoysakan qoys laga guursada ma ahan, qoys gabadhoodu waxaa samaynayso, ninkii qabay ee khayaantay, carruurta ay dhashay xataa aabbahood la garan waayey. Arrimahaas ayaa magaaladii ku fiday. Meelaan fadhiistay ayaan garan waayey, meel kaste ceeb baa idul hoganaysay. Waa kii walaashii ninkeeda ay khayaantay baa la odhanayay. Aniga waxyaalahaas oo dhan waan u adkaysan waayey. Haddana waxa la saas iyadoo tahay ayay gabadhiioo la xiray jeelka ay ka soo daysan waayeen. Alele markaa fikir baa igu dhashay, fikirkaasoo ah, dee walaashaa ninka qaba u tag, qadiyadan ka laabadhay. Hadduu qadiyadda ka laabto, khasab waxa ahaan lahayd in jeelka laga soo daayo. Waan soo tegay aniga, isagaan u imi, waxaan ku yidhi, i dhegayso seediyo. Wuxuu yidhi, aniga seediha ay oran, aniga walaasha iyo anigu mar horaan kala tagnay. Waayahaye, mid baan kaa codsanayaa inaad gabadha walaashay ah jeelka aad ka soo daysid. Si carale intuu iisoo eegay wuxuu igu yidhi, ma walaashaa baa rabtaa jeelka inaan ka soo daayo adigoo og waxay igu samaysay iyo dembiga ay gashay? Adiga hadda qof u dhow ayada walaalkeeda ayaa tahay. Haddii uu qof kale kelmaddaa igu dhihi lahaa, anigii isaga maanta mid uunbaa meeshan laga qaadi lahaa. Ee wiilii, wax ma kuu sheegaa? Mar dambe hadalladaasoo kale aniga ha iila imaan. Walaashaa dembi ayay gashay, dembiga ay gashay ciqaabtiisa ayay maraysaa. Waaba loo khafiifiyeyba. Aniga sanado fara badan in lagu xukumo ayaan jeclaan lahaa. Markaan arkay inuu diiday, aniga kama daba harin. Marar fara badan ayaa goobtiisa shaqada ugu imi, waan la hadlay si uu qadiyadan uga noqdo. Dhinac kasta ayaan ka soo maray, laakiin isagu wuu iga diiday. Maalmihii dambe waxaan bilaabay inaan handado oo dhaho, haddii aad qadiyadan ka noqon weydid, ogow adiga naftaada ayaa lagu weynayaa. Laakiin isagu wuxuu yidhi, wiil yar baa tahay, waxyaalahaasoo kale ha isku gelin. Arrinkayga waxba kama soo qaadin. Anna si aan isaga uga cabsiiyo uu ogolaado qadiyadan inuu uga noqdo, ayaa waxaa dhacday Maalin maalmaha ka mid ah waa soo tegey, baasiin baa soo qaatay. Xilli dambe ayadoo ah gurigooda ayaan imi, gaarigooda yaalla, wejiga maskaraata ayaan kusoo xirtay, meelaha baatroolkana caagad baasiina ayaan kasoo qaatay. Kadibna baasiinkii taayirada gaariga ayaan ku shubay, qarxad ayaan qabadsiiyey labadii taayir ee gaarigaba, kii hore iyo kii dambaba. Meesha ayaan iskaga soo cararay. Markaan ka soo cararay meeshina, gaarigii gubanaya ayaa kasoo tegay. Waxaan islaa gaariga dhanba gebigiisu wuu ololayaa. Dambibaarihii baa yidhi, adeer, wax ma kuu sheegnaa, keligaa arrinkan kama damayne, qof kale ayaa kaala dameeyey. Ileen keligaa intaad soo tagtid caagad soo qaadid baasiin kusoo shubatid, aa taasi macquul maahan. Sidoo kalena qof kale ayaa kula socday, dadka adiga ku arkay ayaa sheegaye, qofka kale kula socday arrinkan kugu caawiyey yuu ahaa? May buu yidhi, keligay baan ahaa, cid kale ilama socon. Xataa maalimahaad u tegaysay ninkan ah Qaasim, qof kale ayaa kula socday, kula hanjabayay. Qofkaa kale magaciisa iska sheeg, keligaa dembigan dusha ha iska saarin. Laakiin isagu waa uu diiday, wuxuu yidhi, may, keligay baa dembigan galay, anigaa gaariga sidaa u gubay, dee wixii ciqaaba aan leeyahayna ha liigu qaado. Dembibaarihii baa yidhi, may, tani macquul ma noqonayso ilaa aad sheegtid qofkii kale ee kaala dambeeyey. Cadaadiska ayaa lagugu farabadinayaa. Isagu dhinac kastoo laga maro, midig iyo bidix, waa uu diiday. Cadaadis fara badan ayaa la saaray. Waxaa la yidhi, mooto ayaad wadateen, qofka kale mootada muu waday mise adiga ayaa mootada gadaasheeda saarnaa? Markii arrinkaa loo sheegay, waxa uu dareemay qofka kale in laga warhayaba. Markaa wuxuu is yidhi, inta cadaadiska lagugu farabadin lahaa, waxaa lagu qaatayba inaad iska sheegtid. Waxa uu yidhi, haa, qof kale ayaa arrinkan igu caawinayay. Qofkaa kale yaa weye ayaa la yidhi. Waxa uu yidhi, waa wiil ay habriirtay dhashay, mooto ayuu leeyahay. Waxaan ku idhi, ninkii walaashay qabay inuu qadiyaddii ka noqdo waa uu diiday, anigana waxaan rabaa inaan ninkaa ka cabsiiyo. Waxaan kaa rabaa mootadaada inaad igu qaadid oo tuulada aad igu geysid. Wuxuu igu yidhi, niyahow, arrimaha noocaas oo kale halis ayay leeyihiin, hadhowdii dhibaato ayaan ku geli karaa. Waxaan ku yidhi, war adiga maxaad ka baqaysaa? Adiga hal wax ayaan kaaga baahnay. Waxaan kaaga baahnay waxa weeye mootada inaad igu qaadid. Haddaad rabtid dhirta tuulada mid ka mid ah mootada isku qari, anigaa tegaya meeshaas, gaarigana anigaa gubaya. Adiga wax kale ha samayn, keliya mootada igu caawi. Wuxuu igu yidhi, hadday saas tahay, waayahay, waan ogolahay. Marka waxaa dhacday galabkaas mootadii ayaan soo qaadanay, meelaha baatroolka mid ka mid ayaan baasiin ka soo qaadanay, wejigeenna maskaraati ayaan kusoo xirannay si aanan loo garan. Tuulada ayaan soo aadnay. Xilligaa galabkii ah gaarigu muu u joogin tuulada, maadaama uu ninkan uu shaqaysto. Waan ogaa xilliga habeenkiia inuu imaanayo. Intuu ka imaanaya ayaan sugnay. Markii uu yimi, annagu tuulada ayaan iska joognay. Saacadii aan isniri dadka tuulada oo dhan way seexdeen, cidna ma soo jeedaan. Dadka tuuladana maadaamay dadka magaalada ka duwan yihiin, xilli hore ay seexdaan. Baasiinkii baa soo qaaday, isaguna mootada dhanka dhirta ayuu kula hoos jiray si aan loo arag. Aniga baasiinkii baan ku bilbilay taayirada, kadibna mootadii ayaan raacnay, meesha ayaan iskaga cararnayba. Waayahay wiilow, waxaasoo dhan haddama waxaa u samaynaysay si aad u saacidid walaashaa xumaanta ay samaysay? Waxa uu bilaabay inuu indhaha taagtaago. Dembi baarihii baa yidhi, halka lagaa rabay inaad jeclaatid in iyada xukunka loo siyaadiyo, maadaama waxaasoo sharaf darro ah ay inii keentay, sidoo kale khayaanada intaa la eg ay samaysay, adiga bal ka waran, xumaantii ayaad ku saacidaysaa. Wuxuu dareemay waxa uu sameeyey inuu ku khaldan yahay. Xataa waxa la ogaaday marar fara badan inuu isku dayey inuu khaarijiyo ninkan Qaasim ah, Qaasimna uu iska ilaaliyey. Qaasimna badanaa markuu safrayo ama qof saaxiibkiisa raaci jiray ama walaalkii Mustafe ayaa raaci jiray. Arrinka ayaa u sahli waayey inuu ku soo bareero inuu Qaasim dilo. Laakiin maadaama uu dili waayey, wuxuu is yidhi gaariga Qaasim gub. Laakiin arrinkaa gubashadu ciqaab daran ayay leedahay, waayo gaarigaa dabka ka dhasha haddii uu guban lahaa, waxaa dhici lahayd guryaha tuulada qaar badan oo ka mid ah dabka inuu gaaro, ama tuulada oo idil intuu gaaro tuulada wada gubo. Dabku si dhaqsiyo badan ayuu ku fidaa. Labadoodiiba markaa waa la qabtay, waxaa la saaray maxkamadda. Markii caddaymihii la hor keenay waxa ay sameeyeen, maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Kadib waxaa lagu xukumay xukun ka siyaado badan xukunkii lagu xukumay walaashii iyo saaxiibkeed, oo isaga iyo wiilkii habaryartii ay dhashay 25 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Waayo qadiyadan waxay u dhigantaa inaad isku dayday isku daydil, maadaama aad dab shiday, dabkaasi dad badan ayuu galaafan lahaa aan waxba galabsan. Inaad qof taarget ka dhigatid Iyo inaad dee xaafad dhan aagaarkeeda dab ka shidid, dabka ayaa daran. Si darteed sidaas ayaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Inay qof dee khaa'imad ah oo khaainnimo weyn samaysay, weliba ninkeedii carruurteediiba khayaantay, in la garab ordo yacni ma fiicnayn. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aad wax badan ka baran kartaan, wax badanna aad ka faa'iidi kartaan. Su-aashaan idinkayna weydiinaya waxa weeye, Qaasim ma inuu ka tanaasulo ayaa fiicneed mise inuusan ka tanaasulin oo siduu markaasba ku adkaysta uu ku adkaysto? Bal fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Waxaadna ogaataan waxaa lagu guda jiraa bishii Rajab. Bishan fadligeeda waxaa ka mid ah haddii aad ajar samaysid, ajarka waa lagu labalaabaya. Haddii aad xumaan samaysidna, xumaanta waa lagu labalaabaya. Marka aan ajarka kaga faa'iidaysano iyo wanaagga. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.